Wararkii ugu dambeeyey dad shacab oo uu ku jira macalin Qur'aan oo lagu laayay duleedka Balanbale ee gobolka Galgaduud iyo magacyada dadkaasi la laayay oo aan helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Afar arrin oo Farmaajo ku qasbaysa inuu wadahadal ka gala doorashada Soomaaliya xilli muran xooggan uu ka taagan yahay. Kala carar maanta ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyo qarax xooggan oo ka dhacay halkaasi. Haddaba maxaa khasaare oo qaraxaasi ka dhashay? Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo isku gadaamay suuqa Bakaaraha iyo xaalka haatan sida uu yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Lafta Gareen oo ku fashilmay dalab uu hordhigay Axmed Madoobe iyo Dani, iyo Washington oo xaalad deg deg ahi lagu soo rogay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Mar kale habeen wanaagsan, aynu ku bilowne. Maleeshiyo beeleed ku labisan dariiska ciidamada ayaa duleedka degmada Balanbale ku dilay dad shacab oo uu ku jira macalin dugsi Qur'aan. Falka naxdinta leh ayaa ka dhacay tuulada Xirsi Lugey oo u dhexeysa Balanbale iyo Guraceel, waxaana lagu laayay dadkan oo wararku ay sheegayaan in dilkooda salka uu ku hayo aana qabiil oo la xiriirta dilkii saraakiisha militariga ee halkaasi ku sugnaa. Ragga la dilay ayaa magacyadooda lagu sheegay Gaarana Cawil Samatar, Cabdi Xirsi Garab Kaahiye, Cabdiyare Maxamed Ow Faarax, Cadaawe Xirsi Lugey iyo weliba Cali Dheere Xirsi Cawaale. Dadka la laayay dhammaantood tiro ahaan waxa ay gaarayaan ilaa iyo shan qof. Dadkan la laayay ayaa kasoo jeeda Guraceel, halka maleeshiyada dilka geysatana ay kasoo jeedaan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, waxaana falkaasi cambaareeyey mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaankaasi. Dhinaca kalena haddii aynu usoo laabano magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maanta qarax ayaa gilgilay suuqa Bakaaraha oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee Soomaaliya, halkaasoo dad aad u fara badan ay ku ganacsadaan. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay xarun ganacsi oo lagu magacaabo Waaye Arag Electronics oo ku taala jidka shirkadaha ee suuqa Bakaaraha. Qaraxa ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan waxa uu ka dhashay. Wararka qaar ayaa sheegaya in qarax uu ka dhashay hangaas oo taalay iridda hore ee xarunta, halka warar kalena ay sheegayaan inuu ahaa qarax lasoo dhigay iridda hore ee Waaye Arag Electronics. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogyaala, qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay laba ka tirsan shaqaalaha shirkadda Waaye Arag Electronics, sidoo kalena waxaa jira khasaare maaliyadeed. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, waxaana ay sameeyeen baaritaan ku aadan waxa uu ahaa qaraxani, inkastoo laamaha ammaanka aysan weli warbixin ka soo saarin. Ciidamada ayaa sidoo kale isku gadaamay suuqa, waxaa xirmay ganacsigii markaasi suuqa ka jiray, iyadoo dad aada u fara badan ay si ka kala carareen goobta. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka Maanta. Ninka la yidhaahda Lafta Gareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku fashilmay dalab uu hordhigay Axmed Madoobe iyo Dani, xilli uu shaaciyey inuu markaasi u dabxirtay inuu dhexdhexaadiyo maamulka Puntland, Jubbaland oo dhinac iyo weliba dowladda federaalka oo isku khilaafsan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xiriir dhanka taleefanka ah la sameeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka doorashada. Lafta Gareen oo shalay ku laabtay magaalada Baydhabo ayaa bilaabay dhexdhexaadinta dhinacyada isku khilaafsan doorashada, midaas oo horey ugu fashilmay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Sida ilo xog ogaal ay u xaqiijiyeen warbaahinta, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ka dalbaday inay soo magacaabaan guddiyada doorashada heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed, kadibna laga wada hadla xal u helista khilaafka doorashada. Siciid Deni oo Axmed Madoobe ayaa durbaba diiday dalab uu Lafta Gareen usoo gudbiyey oo ahaa inay mar kale hore soo magacaabaan guddiyada doorashada, kadibna la gudagala xalka khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa si cad ugu sheegay Lafta Gareen inaysan soo magacaabeynin guddiyada doorashada ilaa xal laga gaarayo muranka doorashada, sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya ciidamada kasoo celiso gobolka Gedo. Waxaa xusid mudan in dalabka uu Lafta Gareen u gudbiyey labada madaxweyne hore madaxweyne Dani uga diiday ra-iisul wasaare Rooble xilli uu socdaal ku tegey magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waanwaanta Lafta Gareen oo timid markii uu meesha ka baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u muuqata mid aan natiijo kasoo bixi doonin, iyadoo ku bilaabatay qodobo hore loogu fashilmay. Muranka la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Ayaa weli taagan, waxaana dhowr jeer fashilmay isku dayo la doonayay in lagu xaliyo, waxaana xubnaha midooda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay si cad uga soo horjeesteen guddiyada doorashooyinka dadban oo ay sheegeen inay ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo shaqaalaha dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya oo muddada xilhayntiisa ay ugu dhiman tahay wax ka yar bil ayaa weli ka dhiga adeegaya baaqyada uga imaanaya midooda musharaxiinta oo ah inay dalka ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Dhinaca kalena ah, madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegayaa in afar arrin ku qasbaysa inuu wadahadal ka gala doorashada muranka uu ka taagan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa cadaadis xoogana ku saaraya saddexda madaxweyne goboleed ee taabiciinta ah ee Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe inay bilaabaan doorashada aqalka sare. Si kastaba, waxaan xog ku helaynaa inay aada uga cagajiidayaan arrintan, sababtuna ay tahay cabsi ay ka qabaan inay dalka u horseedi karaan dagaal sokeeye. Madaxweyne Farmaajo oo si kasta isugu dayay inuu dalka ka qabto doorasho aan wadar ogol ahayn ayaa waxaa u muuqata in hadda iyo wixii ka dambeeya uu ku qasban yahay inuu wadahadal ka gala doorashada Soomaaliya si loo dhaqangeliyo howlaha horyaala dowladda iyo guud ahaan dalka. Sida ay qabaan sharciyaqaanada iyo siyaasiyiin badan, waxaa jira duruufo madaxweyne Farmaajo ku qasbaya inuu wadahadal ka gala doorashada Soomaaliya, islamarkaana sameeyo tanaasul si looga gudbo caqabadaha doorashada ka hor gudban. Daruufaha madaxweynaha ku qasbaya inuu heshiis ka gala ayaa kala ah: 1, in muddo xileedka uu dhammaaday oo uu ka harsan yahay 25 maalmood oo keliya, taasuu macnaheedu yahay in firaaq awoodeed uu dalka ka dhici karo haddii aan la heshiin ama heshiis deg deg ahi la gaarin. 2, in haddii uu dhammaado muddo xileedkiisa uu yeelan doonin awood sharci oo ku meelmariyo go'aan walba oo xafiiskiisa laga soo saara, taasoo keeni karta in wax badan uu ku waayo. 3, inuu jiro culeys badan oo dhanka beesha caalamka oo madaxweynaha la saaray muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo beesha caalamkana ay u sheegtay inaysan maaligelin doonin doorasho aan wadar ogol ahayn. 4, cabsi uu ka qabo inuu sabab u noqdo qalalaaso dagaal ama rabshado dalka ka dhaca, islamarkaana uu sabab u noqdo in dalka uu ku laabto meeshii uu taagnaa 30 sano ka hor, xilli uu ahaa madaxweynihii loogu rajada wanaagsanaa burburkii kadib. 5, in madaxweyne goboleedyadii ku garabka ahaa ee isku haleynayay ay ka cagajiidayaan inay arrintan doorasho aan wadar ogol ahayn galaan, taasoo markii horeba uu qorshuhu ahaa. Arrimahan oo dhan ayaa la aaminsan yahay in 10-ka maalmood ee soo aadan dalka wajahayn doonaan heshiis ka ron midka hadda ee doorashada Soomaaliya, waxaana muuqata rajo ah ay qabaan mucaaradka iyo guud ahaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, waxaa lagu soo waramayaa in Washington ay xaalad deg deg ahi lagu soo rogay Maraykanka. Madaxweynaha xilka kasii degaya Donald Trump ayaa tallaabadan maanta ansixiyey xaaladda deg deg oo lagu soo rogay caasimadda Maraykanka, sida uu shaaciyey xafiiska warfaafinta ee Aqalka Cad. Tallaabadan waxay kusoo hagaagaysaa ka gadaal markii ay hay-adda sirdoonka gudaha ee FBI-da ay ka digtay rabshado dhici kara ka hor caleemasaarka madaxweynaha la doortay Joe Biden, taasoo dhacaysa 20-ka Janaayo. Xaaladda degdega ayaa la kordhin karaa lana gaarsiin karaa ilaa 24-ka Janaayo haddii ay soo kordhaan arrimo kale oo amni dare ahi. Amarka uu saxiixay Trump ayaa hay-adda maareynta xaaladaha degdega ee federaalka waxuu siinayaa awood ay ku calaamadeyn karta tallaabooyinka la qaadaya si looga hortago saameynta xaaladda degdega. Tallaabadan ayaa kusoo hagaagaysa maalmo un kadib markii qaswadayaal taabacsan Trump ay gudaha ugu daateen xarunta baarlamaanka Mareykanka. Rabshadahaas waxaa ku nafwaayay shan ruux oo askari uu ka mid yahay. Trump oo weerarkaasi awooddiisa ku waayey ciidamadiisa baraha bulshada ayaa sheegay in rabshadaha ay ka dambeeyeen kooxaha midigta fog, balse muuqaalo waxay tusinayeen in taageerayaashiisa ay ahaayeen. Hay-adda FBI-da ayaa sheegtay in dhammaan shanta gobol ee Mareykanka looga baahan yahay in ciidamada amnigu ay heegan ku galaan, waxaana ay sheegtay inay dhici karaan banaanbaxyo hubeysan maalinta caleemasaarka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Saarka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta.